والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa muxaadaradeenii qeybteedii labaad, ciwaankii aynu ugu magac darnay ahmiyatu alamaanati fi lislaam, ahmiyada ay leedahay ammaanada islaamka dhexdiisa. Waxaynu soo qaybinay oo qeybtii koowaad aynu kaga hadalnay ammaanada ku tacalluqda ama la xiriirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadka iyo takaaliifta uu ku saaray. Caawana darsigeennu wuxuu ka hadli doonaa alamaana alatii takunu bayna annaas, in shaa Allahu tacaala, ammaanada dadka dhexdeeda iyo mucaamalaadka bini aadamka dhexdooda ku saabsan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatah walyattaqi allaha rabbah walaa taktumu ashahaadata waman yaktumha fainahu aasimun qalbuh wallahu bima tacmaluuna caliim. Alle wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: fain amina bacdukum bacda, haddii barhkiin uu barhka kale u aamino, Alla dartii subxaanahu wa tacaala uu u aamino wuxu dhiibto, falyu'addi aladii tumina amaanatahu, ha guto midkii la aaminay ee ammaanada iyo xilkaa loo dhiibay, wixii lagu aaminay ammaano ahaa ruuxii ku aaminay ha guto, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi qeybteeda hore waxay ka hadlaysaa mucaamalaadka bini aadamka dhex maraya, sida albeycu waashiraa, sida alcuquud waalcuhuud. Qeybtan dambena waxay ka hadlaysaa alqadaa, yacni washuhuud ama washahaada, markhaatiyaashii oo Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa taktumu ashahaada, markhaatigii ha qarinina. Allah dartii subxaana wa tacaala wixii laydinku ogaayay markhaatiya, Alla dartii markhaatiga u fura. Waman yaktumhaa fa inahu aasimun qalbuh, ruuxii markhaatiga qariya qalbigiisaa dembaabaya. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaana Alle subxaana wa tacaala waa og yahay. Aayadda kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay waxa weeye ammaanada bini aadamka waxaa dhex maraya cilaaqaad ah. Rabbigeen wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum, Alle wuxuu idin farayaa, an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha, ammaanadii inaad gudataan oo ehelkeedii u gudataan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, khalqiga markaad kala xukumaysaan ee aada u garsooraysaan inaad u cadaalad samaysaan, maxaa yeelay samaawaadka iyo arladu waxay ku taagan yihiin cadaaladda. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Qolo yaanay idinku xambaarin cadhada iyo ciilka aada u qabtaan inaad cadaaladdii aad ka tagtaan, alcadlu waalinsaaf. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ammaanada iyo qiimaha ay leedahay isagoo inoo tilmaamaya ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: in axbabtum an yuxibakum Allahu tacaala warasuuluh, haddaad jeceshihiin Alle iyo rasuulkiisu inay idin jeclaadaan, fa adduu ida tu'mintum wasduquu idaa xadastum wa axsinuu jiwaara man jaawarakum. Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: haddaad doonaysaan Alle iyo rasuulkiisu inay idin jeclaadaan, sooma wada doonayno Alle iyo rasuulkiisu inayna jeclaadaan? Haa, waa wada doonaynaa.
Nebigu wuxuu yihi: fa-adduu ida tu'mintum, haddii laydin aamino ammaanadii guta. Wasduquu idaa xadastum, markaad sheekaynaysaanna warka runta ka sheega oo runta ku dadaala. Wa axsinuu jiwaara man jaawarakum, hagaajiya derisnimada cidda idinla deristay, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiis kale nabigeena wuxuu ku yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lahu. Iimaan male ruuxaan ammaano lahayn, diinna male buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam ruuxaan cahdi lahayn, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ammaanada marka waxaa ka mid ah bini aadamka waxyaabaha dhex maraya albeycu waashiraa, markay wax kala gadanayaan ruuxu ruuxa kale marka uu wax ka gadanayo ee yacni muslimka ah waa inuu ammaanadii uu ilaaliyo. Ammaanada waxaa Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey oo cahdigii iyo ballantii oofiya. Waa labadii wax kala gadanaysay, waa sharikaadkii iyo kambaniyadii heshiiska wada gelayey. Ruuxa muslimka ah ee raba ganacsiga inuu galo marka hore waxaa lagama maarmaan ah si uu ammaanada u fahmo waa inuu fahmi karaa axkaamta beeca, uu garan karaa maxaa ku tacalluqa albeycu waashiraa, axkaamta beeca iyo shiruhu maxay yihiin. Walidaalika waa Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray: laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha fii diinina. Suuqayaga yaan wax ku iibinin ilaa ruux diinta fahmay mooye, cid kale yaanay ku iibin. Ruuxa ganacsiga ku jira ee ummadda yacni wax u faa'iideynaya waxna ka faa'iideysanaya, hadduu ammaanada ilaaliyo, badeecadda uu ummadda ka iibinayana uu ka run sheego, xoolaha iyo hantida ummaddana uu u xifdiyo, darajo wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku yeelanayaa. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: attaajiru alamiin alsaduuqu almuslim maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa yowma alqiyaama. Ruuxa taajirka ee aaminka ah ee sidiiqii runlowga ah ee muslimka ah ambiyada la jirkoodu noqonayaa maalinka qiyaame, sidiiqiinta iyo runlowyada la jirkoodu noqonayaa, shuhadada ayuu la jirkooda noqonayaa maalinka qiyaame. Riwaayo kale nebigu wuxuu dhahaa: attaajiru saduuqu alamiin maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaaa yowma alqiyaama. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ganacsiga ummaddu inay ganacsato wuu ammaanay, sumadii iyo tilmaantii magacay isu yaqaaneen yacni waqtigii jaahiligana wuu ka beddelay. Inay ammaanada ay ilaaliyaan oo sidqiga iyo runta ay ku dadaalaan oo biriga iyo wanaaggiiyo samafalka ay ku dadaalaanna wuu faray nebigeenu sala allahu calayhi wasalam ummadda ayuu faray. Xadiiska Ismaaciil ibni Cubayd ibni Rifaaca can abiihi can jaddihi uu ka warinaya wuxuu leeyahay, yacni annahu kharaja maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam ila almusallaa. Nebi Maxamed buu la baxay, markaasuu wuxuu aaday musallihii meeshii lagu tukanayey. Fara'a annaasa yatabaayacuun, wuxuu arkay dadkiioo wax kala iibsanaya. Faqaala wuxuu uhi: yaa macshara tujaar, war ganacsatada kulankoodiiow. Tujaar buu u bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faastajaabuu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa rafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayh. Nebi Maxamed bay ajiibeen. Maxaa yeele ruuxa marka loo dhawaaqo hareeruhuu fiiriya. Saxaabadana ridwaanullaahi calayhim nebigoodii baa la hadlay oo dhambaal iyo fariin u wada. Yaa macshara tujaar magacaasaa loogu yeedhay. Faastajaabuu lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay ajiibeen. Wa rafacuu acnaaqahum wa absaarahum. Ruuxa marka loo dhawaaqo Ama loo yeero, luqunta iyo indhahaba wuu taagaa, oo meesha dhawaaqi uu ka baxay buu yani luqunta u taagaa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara. Tijaarta waxaa la soo saarayaa maalinka qiyaame ayagoo faajiriina la soo saarayaa, ilaa man ittaqa allaha wa bara wa sadaq, ilaa ruux Ilaahay ka baqay oo baarinimada iyo samaha ku dadaalay oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo beeciisa iyo shirihiisaba ka run sheegay mooyaane, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa amaanada ka mida ruuxa beeca iyo yani tijaarada ku jiraa waxaan badeecadan uu iibinayo inuu ka run sheego. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Labada wax kala iibsanayaa khiyaar bay leeyihiin intaanay kala tegin. Fain bayanaa wa sadaqaa buurika lahumaa fii baycihimaa. Hadday caddeeyaan beecooda waxa ceebee ku jira, yacni oo ay ka run sheegaan, waxaa Ilaahay u barakaynayaa oo loo barakeeyaa beecooda iyo iibkooda iyo gorgoradooda loo barakeeyaa. Walidaalika baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: wain kadaba wa katama muxiqat barakatu beycihimaa. Hadday been sheegaan oo wixii ceeb ahaa ee ku jira ay qariyaan oo dad Aamina ay noqon waayaan, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: muxiqat barakatu beycihimaa, beecooda ayaa barakada laga qaadaa. Wuxuu nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh soo maray nin ganacsada ah oo raashin iyo cunto fara badan, raashin uu u wadhan yahay, hal karoor ah oo raashin ah ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh soo maray. Kadibna raashinkiibuu gacanta geliyey, fawajadahu balalan, qoyaan buu ka helay. Faqaala wuxuu uhi: yaa saaxiba adacaam, maa haada? War ninkan cuntada iibinayo waxaani maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi: asaabathu asamaa'u yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahu samada asiibtay, macnaha roob baa ku da'ay. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: afalaa jacaltahu fowqa adacaam xataa yaraahu annaas? Oo maad yacni qoyaankan maad kor soo marisid si dadku ay u arkaan oo raalli ahaansho ay wax ugu gataan. Ila nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: inama albeycu can taraadin, beecu waa raallinimo, waa raalli ahaansho. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man gashanaa falaysa mina, ruuxiina khayaameeya naga mid maaha, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bal sidoo kale waxaa la doonayaa cuhuuddii iyo heshiisyadii la wada galay ama kembeniyada lala galay, ruuxu ama yacni sheer ha ku lahaado ama shaqaale ha ahaado, xooggiisa yacni ha laga iibsadee iyo saacadihiisa iyo wakhtigiisa ha laga iibsadee, inuu wakhtigii ilaaliyo, heshiiskii in la ilaaliyo ayaa la doonaya. Ilaahayna wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, kuwii Alla iyo nabigiisa rumeeyow ballamihii oofiya. Nebiguna wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: arbacun idaa kuna fiika, yani man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Yacni afar arrimood ruuxii dhexdiisa laga helo waa munaafaq baraxla buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nifaaqu ma sahlana, maa qof inaad iska tiraa hebel waa munaafaq, heblaayo waa munaafaqad inaad iska tidhaahdo wax bannaan maaha. Ruuxa muslimka waa inuu carabkiisa ilaashadaa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waman kanat fiihi khaslatun minhuna kanat fiihi khaslatun min annifaaq. Ruuxii laga helo arrin arrimaha ka mida waxaa ku sugan buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi khaslo yacni markaa nifaaqa ka mida ayaa ku sugan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu tilmaamayey: ida tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaameeya.
Waidaa xadasa kadab, hadduu yani sheekaynayana wuu been sheegaa. Waidaa caahada qadara, hadduu ballan galana ballantii wuu ka baxaa. Waidaa khaasama fajar, yacni hadduu doodayana xaqa ayuu ku faajirnimo sameeyaa, ayuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la doonayaa in la ilaaliyaa, la doonayaa cahdigii iyo ballantii ruuxa muslimkaa inuu ilaaliyo. Waxaa la mida iyadana ammaanadii ka mida ruuxa muslimka ahi inuu kaa nabadgalo dhiiggaaga, yacni dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisuba inay kaa magan galaan. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa midka ay ruuxa muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisaba muslimiintu ay ka nabad galaan. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waalmu'minu man aaminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Ruuxa mu'minkahi waa ruuxa mu'miniintu dadku ay ka nabadgalaan dhiiggooda iyo xoolahoodaba ay kala nabadgalaan, ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Waxaa ammaanada ka mid ah ruuxu markuu kula tashado oo laba talo uu ku weydiiyo, talada wanaagsan inaad u sheegto. Waxaa ku tusinaya xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi min xadiisi Umu Salama iyo Abi Hureyra. Waxaa nebigu leeyahay: almustashaaru mu'taman. Ruuxa mustashaarka ee lala tashaday waa la aaminay. Qof walaalka ayaa talo kuu soo bandhigta, wuxuu yidhi: arrintan noocaasaan doonayaa ee igala tali. Waxba ha ka hakranin, sida naseexada Ilaahay kugu ogyahay u sheeg. Waxaa nebigu leeyahay: almustashaaru mu'taman. Ruuxa lala tashaday waa la aaminay. Mu'miniintana Ilaahay markuu ka warramay waatuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Arrinkooda waa wadatashi dhexdooda buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna Ilahay wuxuu ku yidhi: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Arrimaha kala tasho, markaad go'aan gaadhana Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yihi: man ashaara ilaa akhiihi amran yaclamu ana arushda ilaa gayrih faqad khaanahu. Ruuxii walaalkii u ishaara arrin uu og yahay hanuunkii inaanay ahayn oo sidii toosnayd aanay ahayn, waa khiyaameeyey, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ah ammaanada ka mida iyadana yacni asir allatii takunu bayna annaas, almajaalisu lilamaan. Ruux baa sir kugu aaminay, sirtaa ruuxu uu kugu aaminay inaad faafiso waxay ka dhigan tahay adigoo adduun yacni ammaanadii meel kaga dhacay oo ammaanadii ku gefay oo dayacay. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa xadasa alrajulu alxadiisa suma iltafata fahiya amaana. Hadduu ninku ruuxu uu war kuu sheego, kadibna mar isagoo warkii kuu wada, waa sira qari kuma odhan, asagoo warkii kuu waduu hareeraha iska fiiriyey, suma iltafata fa hiya amaanatu buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marba hadduu ruuxu gooni uu kuula soo baxay, hareerahana uu iska fiiriyey, arrintaasi waa ammaano buu Nebi Maxamed ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal dhaqankeenna u fiirsada. Soomaali sir ma leedahay? Wadaad iyo wabiinba sir ma leeyihiin? Maya, sir male. Qof baa wax loo sheegi, markaasaa waxaa la odhanaya waxani waa sir ee qari. Markaasuu isna mid kale u sheegaya, wuxuu leeyahay waxani waa sir ee qari. Markaasaa kiina mid kale u sii sheegaya, markaasuu leeyahay waxani waa sir ee qari. Maxaa sira? Magaaladoo dhani waaba og tahay. Ma waxa magaaladoo dhani wada og tahay baa sir ah? Nebigu wuxuu yihi: idaa xadasa alrajulu alxadiisa suma iltafata fa hiya amaanatun. Ruuxu hadduu war kuu sheego kadibna uu daymoonood, Hareeraha uu fiiriyo waa ammaano, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa in la ilaaliyaa sirta, la ilaaliyaa. Almajaalisu lilamaan, wixii lagugu aaminay, ruuxu muslimihii wuxuu kugu aaminay waa inaad ilaaliso, xifdido. Faatima binti rasuulillahi sal allau aleyh wasalam ayaa Nebi Maxamed la faqay ayadoo ummuhaatulmu'miniin ay u jeedaan. Markaasaa Caaisha su'aal weydiiso, waxay tidhi: xaqa aan kugu leeyahay baan kugu dhaarshaye, ii sheeg, Nebi Maxamed wuxuu kugu khasisay wixii yacni haweenkiisii oo la jooga ayuu shay gaara uu kugu khasisay, ee bal ii sheeg wixii Nebi Maxamed kuu sheegay. Faaduma binti rasuulillahi waxay tihi: maa kuntu, ma ihi, yacni ufshi lisiri rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, mid faafinaya sirta Nebi Maxamed ma faafinayo, sirta Nebi Maxamed ma faafinayo. Fiiri mowqifka Faaduma binti rasuulillaahi ay istaagtay. Caaisha ayaa sidaasoo kale masaa'il loo weydiiyey, markaasay tiri: arrinkaa xabiibkaygii baa ogaa, mana doonayo sirtii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaan faafiyo. Bal fiiri saxaabadu say u ilaalinayeen. Cumar ibnu Khadaab baa gabadhiisii Xafse bandhigay, Abubakar buu u bandhigay, wuxuu yidhi: gabadhayda guurso. Markaasaa Abubakar ka aamusa. Markaasuu Cuthmaan u bandhigay radia allaahu canhu jamiican. Markaasuu yidhi: hadda ma guursanayo. Cuthmaan waxaa igaga cadho badnaa, buu yidhi, Abubakar, maxaa yeelay wuu iga aamusay. Xafse waxaa doonay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa Abuubakar wuxuu ku yidhi: war Cumara walaalle, waxaan kaaga aamusay ma ahayn xumaan aan kaa xumahay, ma ahayn Xafsa inaanay ii qalmin, laakiin waxaan maqlayay Nebi Maxamed oo hadal haya, sirta Nebi Maxamedna nin faafinayo ma ihi. See nahay innagu maanta? Suurtagal ma tahay qof inta wax lagu aamino wixii lagu aaminay inuu muddo bila hayo, hal bil isagoo aan qofna u sheegin, asagii Ilaahay ay ka dhaxayso, qofkii yacni warkaa u sheegay keliya uu la sugo? Suurtagal ma tahay? Maya, maya, suurtagal ma aha. Dadka maanta nool suurtagal kama ah. Bal waxaa laga yaabaa saacado iyo ilbiriqsi ka bacdi inuu Facebooka iyo social mediaha soo dhigo. War maxaad u soo dhigi? Maxaa ummadda cawraadkeeda ku daba dhigay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa jecel faaxishadu inay mu'miniinta dhexdeeda ku faafto waxay leeyihiin cadaab xanuun kulul bay leeyihiin. Ikhwaani fillah, waa in lays ilaaliyaa. Ruuxa muslimka waa inuu ogaadaa xaggee u socotaa, isweydii. Maxaa bangiga aakhiro kuugu dhacay? Maxaanta maxaad shaqaysatay? Isweydii. Adduunyada waa lagu xisaabtamaa, waa la ordi. Ruuxa innaga inaga midee shaqada laga eriyo ama kimbanigii aada u shaqaynaysay hadduu warqad intuu kuu soo tuuro uu ku yidhahdo shaqadii way kaa dhammaatay, qaamat qiyaamatuk, qiyaamadaadii baa kacaysa. Waa murugoonayaa, heblaaye shaqo ma hayso, hebel shaqo ma hayo. Yacni maxaad madluumka isaga dhigay? Risiqaaga Ilaahay baa qoray.
Dayib, ma isweydiino qofku, ma isweydiiyey shaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dirsaday aaway? Bangiga aakhiro maxaad sii dhigatay? Alle subxaanahu wa tacaala maxaad bangigiisa u sii dhigatay? Ma isweydiiyey qofku? Xisaabtan oo isweydii intaadan Rabbi subxaanahu wa tacaala hortegin, intaan afkaaga sharooto la saarin oo gacmahaaga laga hadalsiin. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Sow cajiib maaha? Waa arrin la yaab leh. Amaanada waxaa ka mida la doonayo in la ilaaliyo alcaqdu wannikaax. Dadka xiriirka gogoleed iyo nolosha wadaagay waa inay ilaaliyaan amaanada iyo xiriirka ka dhexeeya, waa inay ilaaliyaan. Qofba qofka kale xuquuqda iyo waxa lagu aaminay waa inuu ilaaliyo. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan fii saxiixi Muslim sida ku sugan, nebigu wuxuu yihi: ittaquu allaha fi nnisaa, waragow Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka kaga baqa, fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah, waxaad ku qaadateen amaanada Ilaahay subxaana wa tacaala, wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, farjiyadoodana waxaad ku xalaashateen kelmadda Alle, wa ina lakum calayhinna an laa yudi'na furushakum axadan takrahuuna, waxaad dushooda ku leedihiin gogoshiinna inaanay u dhigin cidaad karaahiyeysanaysaan, cidaad necbaysanaysaan. Guri iska furan oo ragga ajaanibtu ay soo galaan oo ay ka sheekeeyaan, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay aan la kala aqoon inaabti iyo eedo iyo dhaqanka Soomaaliyeeda furfuran, ina eedo iyo ina habreed iyo war ina eedo iyo ina habreed waa ku geeyaan, waa rag ajaaniba, ha la khalwoonin gurigana ha ogolaanin. Waa dhaqan iska furfuran. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaad ku leedihiin wa ina lakum calayhinna an laa yudi'na furushakum calaa man takrahuuna, gogoshiinna inaanay u dhigin cidaad karaahiyeysanaysaan oo necbaysanaysaan. Dhaqankaa waa in la ilaaliyaa, ammaanada waa in la ilaaliyaa. Waxaa ka sii daranoo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay ayadana xiriirka gogoleed iyo wixii labada isqabta dhex maray ayaduna inay ammaano yihiin, yacni markaa oo laga gaabsado oo sirta aan la faafin. Waayadan dambe marka social mediahu u batay, dhaqan xumadii baa badatay. Waxaa la faafinayaa waxyaabihii xiriirka gogoleed ahaabaa la faafinayaa, ama yacni muuqaallo iyo sawirro ha laga faafiyo, ama carabka ha lagu jilo, ayadoo su'aal laga dhigayo xishoodkii laga tegay, wixii yacni albaabka loo xidhay ee faynuuska loo dansaday ee khalqiga lagala dhuuntay in bannaan lasoo dhigo, yacni markaasoo ammaanadii oo lagu ciyaaray maaha, ammaanadii oo lagu ciyaaray wa. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina min acdami alamaana, ammaanada waxaa ugu weyn cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaame waxaa Ilaahay agtiisa ammaanada ugu weyn, alrajulu yufdii ilaa imraatih wa tufdii ilayhi, nin haweenaydiisii gaadhay ayaduna ay gaadhay, suma yanshuru siraha, kadibna sirteedii faafiyey. Nebigu wuxuu yidhi: waa min ashari annaas, waa dadka kuwa ugu sharka badan khalqiga Ilaahay, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dhaqamada dadka diinlaawayaasha ah ee sida xoolaha u nool baa waxaa laga bartay yacni aflaamta jinsiga ah inay faafiyaan Waxyaabaha xunxun inay faafiyaan, aaladda internetka inay yacni u adeegsadaan fuxshiga iyo waxyaabaha aflaamta xunxun inay ku faafiyaan. Markaasaa qayb badan oo muslimiinta caamadeedii ka mid oo aan diinta Ilaahay garanayn, oo waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan aan garanayn, ayaa wixii faafiyey oo ka qayb qaatay, oo weelkii loo adeegsanayay iyo wixii falkaa lagu fulinayay iyagu noqday. Si dhaqankoodii qaateen, wixii bay ka sheekaynayaan, sidii bay u faafinayaan. Qaar baa heeso ku jilaya, qaar baa show ku dhigaya, qaar baa waxaan ku samaynaya. Nebigu wuxuu leeyahay: ina min acdami alamaana cinda Allahi yowma alqiyaamati alrajulu yufdii ila imraatihi wa tufdii ilayhi suma yanshuru siraha. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ruuxa xiriirkii gogoleed ee haweenaydiisa uu la sameeyey ka sheekeeya waa shaydaan shaydaano dariiq ku fuulay. Saxaabadu weydiiyey, ma jira nin reerkiisa xiriirka uu la sameeyo ka sheekeeya? Markaasay aamuseen. Markaasuu gabdhaha u jeestay, wuxuu yidhi, ma jiraa gabadh ninkeeda xiriirka ay la samayso ka sheekaysa? Markaasay aamuseen. Gabadh dhallinyaro ah jilba joogsatay si nebigu u arko hadalkeeda. Markaasay waxay tihi, rasuulka ilaah, wallaahi way sameeyaan, way ka sheekeeyaan labada guruuba. Markaasaa nebigu yidhi, waa shay yacni cidda sidaas samaysa waa shaydaan shaydaano dariiq ugu tegey, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ammaanadu marka walaalayaal waxay leedahay anwaac aad iyo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Ruuxa muslimkaahi si uu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa u badbaado waa inuu ilaaliyaa ammaanadii xilkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aaminay, inuu ilaaliyaa la doonayaa. Taas buu ku helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa, adduun iyo aakhirana uu ku liibaanayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gelayaa inuu mutaysto jannada qiimiga badan ee Jannatulfirdowsa loo yaqaano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanay uu yidhi: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ballantooda ilaalinaya baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ballantiibay ilaalinayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa kuwa salaadoodii xifdinaya. Maxay Ilaahay ou abaalmarin kuwaasi u heleen? Ulaa'ika hum alwaarisuun, waa kuwa wax dhexlaya. Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, waa kuwa jannada firdowsa dhexlaya, yacni meeshaana way ku waarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa jannaatulfirdowsa dhexla Allah naga dhig. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: waidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, jannatulfirdowsa weydiista, fa innahaa awsadu aljanna wa acla aljanna wa minhu tafjuru anhaaru aljanna wa fowqaha carshu araxmaan. Waa jannada bartankeeda, waa jannooyinka korkooda midda ugu koraysa, Allaha raxmaanka carshigiisaa ka koreeya. Ee markaad wax weydiisanaysaan Ilaahay, markaad wax weydiisanaysaan oo baahidiinna u bandhiganaysaan, fas'aluuhu alfirdows fa innahu awsadu aljanna, jannada firdows la yidhahdo weydiista ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa jannada midda ugu dhexaysa, webiyada jannaduna waa ka soo burqamaan. Ilaahay jannaatulfirdows ha nagu galladaysto. Allah subxaanahu wa tacaala ammaanada noocyadeeda kuwa xifdiya darsiga saddexaad baynu qeybta saddexaad ku tilmaami doonaa. Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala adduunka kuwa Ilaahay uu ku karaameeyo, aakhirana darajaadka jannada Alleh subxaanahu wa tacaala uu ku marti qaado. Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala.
وعلما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.